Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaynu bal ku fiirin doonaa dhowr qodob oo kala duwan, ahna kuwii hadda ugu dadambeeyey xaaladaha ka soo kordhaya Bariga Dhexe ayaynu bal dul istaagi doonaa. Waxaan rabaa marka hore inaan fiiriyo qodob very interesting ah, saameyn weynna runtii ku dhex yeeshay wadahadaladii iyo colaadii Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka Mister Trump ayaa sheegay in dowladda Iiraan gudaheeda lagu dagaalamayo, inay soo baxeen laba kooxood, kooxna ay tahay koox xagjir ah, kooxna ay tahay koox kaleto oo dhexdhexaad ah. Marka labadooda inay isdagaashan yihiin, islamarkaasna aan la garanayninba cidda Iiraan maamusho cidda ay tahay, ma xagjirka kuwa uu ku sheegay soo qolada kale oo dhexdhexaadka ah. Hadalkaani muxuu noqon karayaa? Danta laga leeyahay maxay noqon kartaa? Iyo Iiraan oo ka jawaabtay, maxay ku jawaabtay? Qodobkan waan dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale aan rabaa inaan fiiriyo Israa'iil oo ku dhawaaqday inay dagaal ku qaadi doonto Jamhuuriyadda Iiraan, islamarkaasna ay calaamadaysay meelaha ay doonayso inay weerarto.
ישראל ערוכה לחידוש המלחמה מול איראן. צה"ל ערוך בהגנה ובהתקפה והמטרות מסומנות.
Waa tilaabo kale oo dhiilo colaadeed leh, waana tilaabo kale oo muujinaysa in xaaladda Bariga Dhexe ee weli tahay Bariga Dhexe. Qodobka ugu dambeeya waxaan rabaa inaan fiiriyo marinka Hormuus oo asaguna hadda ah halka ugu weyn ee lagu dagaalamayo ayaa waxaa kasoo kordhaya arrimo kale oo cusub, sida Iiraan inay bilowday inay maraakiibta ay inta geesaha doonyo hub saaran yahay ay kala marto, ay dhaafsiiso meesha ay Maraykanku ay yidhaahdeen xayraad ayaynu Iiraan ka saarnay, Maraykankuna ay indhaha ka fiirsadeen oo iska ilaaliyeen in halkaasi ay ka dhacdo arrimo horseedi karaya colaad. Iyo qodobada ayaynu bal falanqayn doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Weli dhankayga waxay ka tahay 23-kii, maxaa la yidhahdaa, Abriil 2026-ka, waana markii labaad aynu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan channelka subscribe saarta, muuqaalka like inoo saara si asxaabta kale uu gaaro. Aad ayaadna runtii aada u mahadsantihiin.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisuu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.
Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa bilaabay qaacidooyinkii ay caanka ku ahaayeen reer galbeedka iyo Maraykanka oo la oran jiray divide and rule, kala qaybi kadibna xukun. Trump wuxuu soo qoray post muran badan dhaliyey, aada loo falanqeeyey, laakiin markii ugu dambeysay ceeb weyn uu Trump kala kulmay kadib markii ay Iiraan ka jawaabtay, dharbaaxa culusna ay indhaha kaga dhufatay Trump iyo weliba qorshihiisii yaraa ee cheap shotka ahaa ama kudayda ahaa. Trump wuxuu sheegay in gudaha Jamhuuriyadda Iiraan ama in reer Iiraanba ay kala garan la-yihiinba cidda Iiraan xukunta. Wuxuu sheegay in gudaha dowladda Iiraan lagu dagaalamayo oo ay laba kooxood oo kala duwan ay jiraan. Koox uu ku sheegay inay xag jir tahay ama hardliners ay tahay, taasoo u dhigmata xag jir oo kale, iyo koox kale oo moderate ah. Haddana hoos buu ugu sii degay, wuxuu yidhi kooxda moderate-ka ah oo iyadoo aan aad xataa moderate aan u ahayn, moderate waa dhexdhexaad, kooxda dhexdhexaadka ah oon xataa iyadu aad aan dhexdhexaad u ahayn ayaa wax ixtiraama ka haysanin ama aan ku lahayn gudaha Iiraan ama dowladda Iiraan, ayuu Trump uu leeyahay. Marka hadalka Trump ayaa waxaa loo fasiray inuu yahay hadal Iiraan lagu kala qaybinayo, hadal la abuurayo narrative aan jirinin, iyo hadal la doonayo in caalamka iyo shacabka Iiraan qalqal la geliyo oo la tuso maadaama madaxdii Iiraan la laayay, sida hogaamiyihii ruuxigaha Jamhuuriyadda Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, madax kalena la dilay sida Cali Larijani iyo rag kale oo mas-uuliyiin ah oo golaha wasiirada ka tirsanaa, in markaa Iiraan xilligan ragga kusoo haray ee madaxda ah aysan ahayn rag isla shaqayn karaya, ay yihiin rag kala qaybsan. Sawir noocaas ayuu doonayay Trump inuu bixiyo. Jamhuuriyadda Iiraan oo arrintaasi si adag uga jawaabtay, soona saartay, maxaa la yidhahdaa, bayaan ay dowladda iyo nidaamka islaamiga ay ku midaysan yihiin. Iiraan dowladnimadeedu waxay ka kooban tahay laba qaybood. Mid waa nooc dowladahan caadiga ah ee maanta caalamka ka jira oo kale ah, 4 sano oo mandate haysata, baarlamaan leh, madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen kale. Dhanka kalena waa nidaam Islaamig ah oo supreme leader leh iyo kooxo kale ayagu markaasi la shaqeeya iyo guddiyo kale oo markaa la shaqeeya. Marka waa marna waa republic, marna waa Islamic, waana sababta loo yidhaahdo Islamic Republic of Iran, waa sababta loo yidhaahdo. Marka waa laba nidaam oo isku hoos nool, isla shaqeeya, ahna nidaam aada cajiib u ah oon caalamka lagu arag. Marka waxay soo saareen bayaan wadajir ah. Waxay Iiraan marka ay soo saartay bayaanka ina hor yaalla, Iiraan waxay sheegtay inaysan jirinin wax xag jir ah iyo wax dhexdhexaada markii laga hadlayo gudaha Iiraan. Waxayna yidhaahdeen dhammaan waxaan nahay Iiraan iyo weliba kacaan ayaynu nahay, ayay yidhaahdeen, iyadoo la raacayo midnimada adag ee qaranka dowladda Iiraan. Marka kulligee waxaan nahay kacaan, waxaana nahay Iiraan, waxaana raacaynaa ama aynu iska kaashanaynaa midnimadeenna iyo weliba nidaamkeena dowladda Iiraan. Waxay intaasi ay ku dareen oo yidhaahdeen waxaan si buuxda u adeecsannahay ama aan u taageersannahay ama aynu u garab taagannahay hogaamiyaha sare ee kacaanka, iyadoo laga hadlayo Ayatollah Mujtaba Khamenei. Waxay intaa ku dareen kuwa sida gardarrada ah ugu soo duulayna way ka shallayn doonaan, bay dhaheen, ficiladooda ee, maxaa la yidhahdaa, gardarrada ah oo Iiraan ay ku soo qaadeen. Laakiin qodobka very interestingka ah ee ugu dambeeya hadalka Iiraan ka soo yeeray ayaa waxay tahay: hal ilaah ayay leedahay, hal hogaamiye ayay leedahay, hal qaran weeye, hal wado ayayna ku socdaan. Wadadaasina waa wadada guusha Iiraan lagu gaarayo, waana arrin ka qaalisanba nolosha bini aadamka. Wadada aynu hayno waxay ka qaalisan tahayba nafteenna iyo nolosha bini aadamka, xataa haddaynu dhimanno waxba ma aragno. Marka waa hal qaran, hal ilaah leh, hal dowlad, hal hogaamiye leh, isla markaasna hal wado ayaynu ku soconnaa. Marka Trump dharbaaxo xoog leh ayaa indhaha salkooda lagu dhuftay ayaa la oran karaya. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad markaynu fiirino, Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay mar kale doonayso inay ku duusho Iiraan, isla markaasna ay si adag ay isku diyaarisay. Diyaar baynu u nahay colaadda inaynu soo celinno, waan isdiyaarinay, Iiraanad mar labaad ayaynu ku duuli doonaa, ayay Israa'iil ay tiri. Wasiirka difaaca Israa'iil oo warbaahinta la hadlay ayaa hadalkaasi ka sheegay warbaahinta. Hadalkaas ayaa marka wuxuu ku soo aadayaa xilli uu gobolka dhexe uu ku jiro hubanti la'aan xoog leh, waxaana loo arkaa Israa'iil inay mar kale ay doonayso inay qori dab ah ay ku dhajiso, maxaa la yidhahdaa, Bariga Dhexe, isla markaasna ay rabto inay colaadda ay dib u bilowdo. Israa'iil waxaynu ogeyn inay horey u bilowday weerarkii ama colaaddii dhacday 2025-ka ee 12-ka maalmood socday, midkii dambena ayada iyo Maraykanku ay iska kaashadeen. Hadda marka ma Israa'iil waxay doonaysaa inay mar kale ay colaadda iyadu ay bilowdo, miska hanjabaad baa? Hadalkaasi lama yaqaano, laakiin waa hadal kor u qaadaya dhiilada colaadeed ee markaasi ka taagan Bariga Dhexe, waxaana suuragal ah inay doonayso inay mar kale ay Jamhuuriyadda Iiraan ay weeraraan. Wuxuu hadalkan kusoo aaday xilli Trump uu sheegay inuu muddo kordhin u sameeyey xabad joojintii u dhexaysay Lubnaan ama Xisbullah iyo Israa'iil. Waxaa marka aad la isku weydiinayaa sida la isku waafajinayo Iiraan ayaynu ku duulaynaa iyo xabad joojin ayaynu Xisbullah aynu la gelaynaa, annagoo aynu wada ogsoonnahay, ayadoo la wada ogsoon yahay in Iiraan iyo Xisbullah ay isku koox yihiin, isku marna colaadda ay galayaan, isku marna ay ka baxayaan. Haddii ay Iiraan weeraraan, Xisbullah colaadda way soo gelaysaa, xabad joojinta Israa'iilna way jebinayaan for sure. Markii horena saas ayay ahayd. Marka sida la isku waafajinayo lama yaqaano, laakiin hadalka ka soo yeeray Israa'iil ayaa aada loo falanqeynayaa, su-aalo badanna ay markaasi ay ka taagan yihiin. Qodobka ugu dambeeya haddii aan fiiriyo, marinka Hormuus weli waa la isku horfadhiyaa, waana hadda meesha ugu weyn ee Maraykanka iyo Iiraan ay markaasi isku hayaan. Waa goobta loo arko inay mar walbaba colaad ay ka qarxi karto, waana halka sida weyn la isugu hayo ama waa aagga ugu weyn ee markaasi la isku hayo. Dhowr waxyaalood ayaa marinka Hormuus kasoo cusboonaaday. Marka ugu horeysa, Iiraan waxay bilowday inay waardiyeyso maraakiibta ay leeyihiin dowladaha ay saaxiibka yihiin ama ay xulafada yihiin, oo ay ka mid tahay Russia, Bakistan, China iyo dowladaha lamidka. Dowladahaas maraakiibtooda markii ay shidaal ka qaataan dhankaas iyo Iiraan iyo marka ay doonayaan inay yimaadaanba, waxaa ka hortagaya ama sii sagoontinaya doonyaha hubka ay saaran yihiin ee yaryarka ah ee aadka u tira badan ee marinkaasoo dhan ay Iiraan ku yaacisay ayaa geesaha ka yaacaya. Waxaa la sheegayaa In dhowr markab ay gudbisiiyeen isbaaradii ama checkpointigii ama xayiraadii ay Maraykanku ay markaasi ay dhigteen oo indhaha intay ka fiiriyeen markaasi ay gudbeen. Waxay wakaaladaha qaar ka mid ah ay sheegayaan inay Maraykanku iska ilaaliyeen inay mar kale meeshaasi ay dhacdo ka dhacdo, taasoo sababi karta in colaaddu ay si deg dega usoo laabato. Maraykanku waxay og yihiin ayagoo meeshaas dhow jooga, haddii ay colaaddu ay qaraxdo, inay Iiraan awood u leedahay inay beegsato ilaa iyo intaasoo markab oo Maraykanka u jooga ee badda, isla markaasna qaar ka badan oo kamid la damage garan karayo. Marka khasaaraha intaas leeg Maraykanku ma qaadi karayaan. Markay arkeen xaaladdu inay khatar tahay ayay ka lexdeen. Iiraan waxay dhowaan sheegtay in haddii mar dambe Maraykanku uu qabsado markab dhanka Iiraan u socda ama dhanka Iiraan ka yimaaday, inay si adag oo degdeg ah ay uga jawaabi doonaan. Markabkii horena waxay yidhaahdeen, sababta aan uga jawaabin ayaa waxay tahay waxaynu ixtiraamaynaa oonu u baqaynaa dadkeena shacabka ah ee markabkaa saaran. Marka midaasi chance baynu siinaynaa Maraykanka, woon midaas ha u ahaato, laakiin haddii tallaabadaas ay mar dambe ku celiyaan, waxay la kulmi doonaan bilowga colaad kale ayay Iiraan ku hanjabaysaa. Marka Maraykanku xilligan banaanka ayay ka mareen ayaa la leeyahay, laakiin mustaqbalka maxaa dhici doona lama yaqaano. Iiraan weli waxay iska gurubsanaysaa lacag. Maraakiib badan baa timaaday, kuwo badan baa ka baxay, waxaana la sheegayaa in ay Maraykanku awood u yeelan waayeen inay badda oo dhan ay maraakiibta ka celiyaan. Qaar bay celinayaan, qaarna way gudbayaan baa la leeyahay. Mise Maraykan baa wax ka bedelay xayiraaddii uu sheegay, lama yaqaano. Marka sidaas ayuu marinka weli wuxuu yahay mid la isku hor fadhiyo, xilli xilli walbana ay arrimo ay kasoo cusboonaan karayaan. Inta ayaan muuqaalkan bal kusoo koobaya. Waxyaalihii dambe oo Bariga Dhexe kasoo kordha ayaan bal muuqaaladeena dambe ku fiiri doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.